على أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar kelimada af Soomaaliga ayaynu ka horaysiinaynaa insha Allahu tacaala salaada iyo khudbada Carabiga. Waxaynu ku jiraa yowmu ciidi aladxaa almubaarak, ciidda weyn ee muslimiinta oo dhan ay maanta ku ciidayaan adduunyada darafyadeeda, mashriq iyo maqribba, oo ah ciidda labaad ee muslimiinta. Ciiddii waxaynu soo maray ciidu alfitri oo Ramadaanta ka dambaysay. Ciiddana waxay ka dambaysaa xajka, oo magaceedana waxaa la idhahdaa ciidu aladxaa almubaarak. Marka ciidul adxaa waa ciid weyn oo muslimiintu ay leeyihiin, oo maalmaheedu ay soconayaan weliba maanta iyo saddexda maalmood ee soo socda ee loo yaqaano ayaamu tashriiq, iyo maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo markaa in wax la cuno, wax la cabo, Ilaahayna la xuso loogu talagalay. Ciidul adxaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu waxay ahayd inuu salaada ku bilaabo laba ragcadood oo salaad ah ayuu tukan jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu bilaabo takbiiraad. Ragcadda koowaad toddoba jeer la takbiirto bacda takbiirati alixraam, ragcadda labaadna la takbiirto shan jeer takbiirat alintiqaalka ama takbiirada lagaga soo kacayo, macnaha waxa weeyaan sujuudda kadib. Labadaa ragcadood oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qiraa'ada kor u qaadi jiray Qur-aanka oo uu la jahri jiray, iyagoo u eg maaragtay labadii ragcadood ee ciidul usbuuca aynu tukan jiray ee jumcadoo kale. Waxay kaga duwanta oo keliya takbiiraadka ka horeeya ee la akhriyayo ee toddobada iyo shantaa. Kale kaga duwan tahay khudbada jumcada waxaa laga horraysiin jiray, macnaha waxa weeye salaada ayaa khudbada ka horreysay, tanna salaada horeysa oo khudbada ayaa dambayn doontaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray suuratu Qaaf iyo Iqtarabat isaaca, labadaas suuradood, ama wuxuu akhrin jiray Sabix isma rabbika laclaa iyo Halataaka xadiid ayuu akhrin jiray. Kadibna markuu salaada dhammeeyo ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu khudbayn jiray, oo waxa uu u sheegi jiray dadka maanta oo ciida waxa laga rabo iyo waxay samaynayaan ayaa uu u sheegi jiray, oo ay ugu horrayso marka salaada iminka aynu tukanno inay tahay inaynu odxiyadii aynu qallo oo aynu gowracno xoolihii aynugu talagalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu macnaa waxa weeyaan hadiyad ka dhigno oo cibaado ah oo marka waxa weeyaan odxiyo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu sameeyey, waana sunnadiisii, waana sunnadii ka horreysay ee abuna wa Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay markuu amray ee uu ruyada ku amray inuu wiilkiisa gowraco, macnaa odxiya waxay ka timi min atadxiya, waa qofka oo sacrifice waxaa la dhaha sameeya ama Ilaahay dartii wax u sameeya. Marka ilmihiisii uu jeclaa Ismaaciil calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inuu gowraco, oo yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa. Markaa waa ki yidhi: ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxa Ilaahay ku amray samee, waxaad i heli doontaa inaan sabro oo aan adkaysto. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn, waxa uu ku odxiyeeyey laba wan oo cadcad oo waaweyn oo shilshilis oo markaa geesale ayaa uu ku odxiyeeyey, oo uu yidhi waa odxiyadii Nebi Maxamed iyo ahalkiisa iyo ummadda Islaamka jamiican. Markaa sidaa darteed odxiyada waxay dhahaan culimmadu waa sunna mu'akada, sida ay qabaan culamaau shaaficiya ama madhabteena Shaaficiga, inay tahay sunna mu'akada oo qof kasta oo samayn kara oo qaadir ah inuu sunnadaas sameeyo ay tahay, oo uu dhiigga macnaa daadiyo, fii sabiili illaahna u sameeyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalintan aynu hadda joogno ee udxiyada.
Yowma ciid aladxa almubaarak, inaanu jirin wax ka fadli badan, macnaa waxa weeyaan dhiig Ilaahay dartii loo daadiyo wax ka fadli badan inaanu jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Marka salaadda markaynu dhammayno, waxaa sunnaa qof walba neefkiisa inuu gowraco, ama haddii aanu isagu gowracaynin uu xaadiro oo goobjoog ka noqdo oo uu markaa waxa weeyaan xaadiro iyadoo la gowracayo neefkiisii. Macnaha waxa weeyaan fa in tayasar, haddii ay arrintaasi fududaato, waa shay sunno ah qofku inuu sidaa sameeyo. Kadibna hilbaha macnaa waxa weeyaan waa inuu qofku saddex u qaybiyo. Waa inuu qayb macnaa waxa weeyaan ehelkiisa macnaa waxa weeyaan uga dhigo cunto uga dhigo, qaybna waa inuu sadaqo ka dhigo dadka masaakiinta ah iyo jiiraankiisa waa inuu siiyo, qaybna waa inuu hadiyad ka dhigo, u hadiyeeyo asdiqadiisa iyo asxaabtiisa. Inta uu og yahay maalintaa inaan waxba qalin waa inuu hadiyad uga dhigo. Saddexdaa qaybood ayuu u qaybinayaa neefkaas. Macnaa waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan axkaamtiisa waa inuu yahay neef shilis oo fiican oo aan wax cuyuuba lahayn, wax ceeba neefkaasi waa inuu lahayn, oo aanay cawraa oo albayinu cawruhaa, mid cawaran waa inaanay ahayn, alcajfaa, mid markaas sidaas oo kale haziilo oo aan hilibba lahayn waa inaanay ahayn, waa inaanay mid mariida oo xanuunsanaysa waa inaanay ahayn, waa inaanay maqtuucu aludunayn, mid dhagaha la googooyey waa inaanay ahayn, waa inay neef dhammaystiran waa inay tahay oo dee uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Axkaamteeda ugu muhiimsan waa intaas. Sinigeedana haddii ay markaa idaha yihiin waa inay 6 bilood dhammaysatay, oo markaa waxa weeyaan hadday ilaa sanad dhammaysatana dhib male. Riyaha way ka weyn tahay oo da'da sanad dhammaystay ilaa macnaa waxa weye wixii ka weyn, maaragtay lo'da 3 sano wixii dhammaystay ee sanadkii afraad galay, geelana 5 sano wixii dhammaystay ee sanadkii lixaad galay ayaa gudaya. Geelu markaa waxay ka gudayaan toddoba reer bay ka gudayaan neefka geelaha. Neefka lo'dina sidaas oo kale, ama neefka adhiga, ama ha ahaado ido ama riyo ha ahaadee, hal reer ayuunbuu ka gudayaa ahlulbeyta. Axkaamteeda ugu muhiimsan xagga siniga ama da'da xoolaha aynu qalayno waa sidaa. Maalmaha aynu qalayno waa maanta ayaa ugu horeysa salaada marka la tukado. Salaada ka hor qofku hadduu qalo ma aha odxiyo maahee, waa hilib uu reerkiisa u sameeyey, waa inuu odxiyadii la yimaado. Waa hadduu salaada ka hor gowracay. Dadkeennuna arrintaa way iska fududaystaan oo nimanka wax gowracaa waxay rabaan maalintaa inay intay gowrici karaan ay gowracaan. Marka waxa weeye way u dedejinayaan, haddii xataa salaada macnaa waxa weeye subax ay kadib bilaabi karaan way bilaabayaan. Marka waa in la idhaahdo sunnadu waa in aan la bilaabo salaada marka la tukado kadib. Kadib markaa saddexda maalmood ee kasii dambaysana odxiyadaasi way soconaysaa, ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Intaa waxaa soo raaca, ikhwaani fillaah, waxaa ugu muhiimsan maalmahan inaynu Ilaahay in badan xusno subxaana wa tacaala, Ilaahay in badan inaynu xusno. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Macnaa waxa weeyaan Ilaahay inaynu in badan xusno oo aynu weynayno subxaana wa tacaala, oo takbiirtaasi aanay noqonin oo keliya markan aynu tukanayno masaajidada ama salaadaha aynu joogno, laakiin ay noqoto gurigaaga markaad joogto, suuqa aad iska takbiirato. Maxaa yeelay shicaarkeeda maalinta ciidan waxa weeyaan waa takbiir iyo Ilaahay oo la xuso. Waxa kaloo intaa soo raaca waxa weeyaan in libaas fiican la xidho, in la isqurxiyo, in markaa qalbigana la qurxiyo, oo markaa waxa weeye la isa saamaxo, la isa ziyaarto, Ilaahay dartii la isu cafiyo, walaaltinimada Islaamku inay muuqato oo ay dadka ka muuqato, oo guryaha la isku ziyaarto, oo Ilaahay dartii la isu booqdo, oo ay noqoto shaciiro muuqata oo dadka ka muuqata, oo shaxnaaga iyo baqdaaga iyo cadhada iyo waxaa quluubta fasaadiyo oo dhan macnaa waxa weyn Ilaahay dartii looga nadiifiyo. Taasaa ugu muhiimsan. Waa maalin farxadeed oo saciid ah oo la rabo qofku inuu farxo. Macnaa waxa weeyaan ciidan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, waxa uu yimid iyagoo reer Madiina 2 maalmood oo ay ciyaaraan oo ay farxaan leh. Markaasaa Nabigu wuxuu ku yidhi: "Qad abdalakum Allah khayran minhumaa." Waxa uu idinku bedelay Ilaahay laba ciidood oo labadaa ka khayr badan, oo aad ciyaartaan oo aad farxdaan oo aad marax iyo tarax iyo farax, macnaa marax iyo farax la timaadaan. Macnaa markaa ciiddu waa farxad. Macnaa markaa qofku waa inuu farxo.
Waa inuu dhar wanaagsan xidho, waa inuu ehelkiisa ka farxiyo, waa inuu awlaaddiisa ka farxiyo, waa inuu aqaaribta ka farxiyo. Macnaa waxa weeyaan inta aad gelin karto qof muslima qalbigiisa suruur iyo farax, oo salaan aad salaami karto wanaagsan, oo aad kula xidhiiri karto telefoonka salaan. Maxaa yeelay min axabi alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecelyahay waxaa ka mid a suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, qof muslima oo aad qalbigiisa farxad geliso, taqdi canhu daynan, dayn lagu leeyahay oo aad ka bixiso, wa takshifu canhu karban, dhib haysato aad ka qaado, wa tatrudu canhu juucan, gaajo haysata oo aad ka macnaa waxa weeyaan ka erido oo aad ka qaado. Waxyaabahaasaa ugu khayr badan. Axabu alacmaali ila Allah, axabu annaasi ila Allah, anfacuhum linnaas, waa dadka ka ugu nafci badan. Marka nafciguna wuxuu noqonayaa mid macnaa qowl aad ku samayso iyo mid ficila, labadaba uu noqonaya. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu farxno. Haweenka waa inay soo xaadiraan goobtan oo ay ka soo qayb galaan ciidda, xataa kuwa macnaa macduurka ee cudurdaar kale waa inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u suneeyey, oo macnaa waxa weye yashhadna macnaa waxa weye dacwat almuslimiin, inay soo xaadiraan baryada dadka muslimiinta iyo dikrigooda iyo ducadooda. Oo haddii markaa marka saasoo kale meelahan musallayaasha lagu tukanayo wayba u fududahay oo dee way iska imanayaan, ducadaasaa ku dhacaysa iyagana oo haleelaysa. Oo macnaa waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba si gaara ayuu u wacdin jiray oo odhan jiray: yaa macshara annisaa'i tasadaqna, macnaa waxa baxsida buu odhan jiro la baxa. Maxaa yeelay macnaa waxaad badisaan buu odhan jiray takfurna alcashiir wa tuktirna allacna, lacnaduna carabkiina ayay ku badan tahay, zawjkana waad ku kufridaa nicmadiisa. Markaa sadaqada ayaa arrintaa idinka faydayse, sadaqada bixiya buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waa maalin sadaqo, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay in badan aynu xusno. Meeshan aynu isugu nimid ee maaragtay garoonkan weyn ee khayriyada ee ay tahay ciidda in lagu guto meelaha banaanka sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd, in roob iyo waxaas ay jiraan mooyaane. Waxa weeyaan waa in banaanada lagu tukado sida shaciirada islaamku marka ay u muuqato oo ay daahir u noqoto oo dadku ay u farxaan oo isku arkaan. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala wiilashii dhallinyarada ahaa ee inoo soo qabanqaabiyey meesha inaynu ku tukanno, oo ah jimciyadda Manaaru Sabiil ee aad boodhkeeda arkaysaan. Waa dhalinyaro u dadaasha in ay walaalahooda muslimiinta ee ducafada ah caawiyaan oo ay ka qaadaan dadka muslimiinta ee waxaysta, kuwa kalena ay gaadhsiiyaan. Oo markaas sida ay sadaqadu ay tahay ah iyagana insha Allahu tacaala waad la socon doontaan. Waa maalin ciida, waxay doonayaan dad badan oo masaakiina inay ka farxiyaan. Marka ka farxiya iyagana, zaadkoodii waxood oo dhan meesha ku qoran yihiin. Macnaa waxa weeyaan ugu soo dira, sadaqadna u niyooda insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.